Zinadu waa dayn, waa dayn. Waxaa laga wadaa haddaad nin tahay ood zinaysato, waxay ka go'an tahay gabadhaada iyo xaaskaaga iyo reerkaaga. Waa dayn. Marka inta deymood ood qabtid nin walowba u fiirso, way kaa go'an tahay. Waxaad ogaataan ikhwaani, suuqa haddaad naag ku dhunkato, gurigaagaa lagu dhunkan xaaskaaga iyo carruurtaada, ogow gabdhahaaga. Haddaad suuqa naag ku daawato, ku fiiriso, gabdhahaaga iyo xaaskaagaa la daawan. Waa dayn. Maxay dhihi jireen? Saxan saxan ku gud, saan saan ku gud. Haddaad dhunkasho ku istaajiso waa la dhunkan, haddaad zinaysato waa la zinaysan, haddaad taabato waa la taaban. Adugu ama badso ama yarayso. Walidaalika Ilahi wuxuu leey tabaaraka wa tacaala: azani laa yankixu ilaa zaaniyatan aw mushrika wazaaniyatu laa yankixuha ilaa zaanin. Ninka zinaystay ma guursada naag aan zinaysanin, naagta zinaysatayna ma guursatay nin aan zinaysanin. Waxyaabaha mujtamaca ka dhacaya u fiirsada, carruurta waxa ku dhacaya u fiirsada, dadka waxa ku dhacaya u fiirsada. Inta badan waa dayn ay reerku qabaan wey. Xataa xayawaanaadka Ilaahay abuuray qaar badan oo ka mid ah zinada way necab yihiin, way ka soo horjeedaan qaar badan oo xayawaanaadka ka mid ah. Xayawaanaadkaas waxaa ka mid ah Imaamu Albukhaari xadiid uu wariyey, bal xadiidkan dhegaysta, ayaa wuxuu sheegayaa xayawaanaadka qaarkood xataa xayawaan ka mid ah hadduu zinaysto way dilaan, xayawaanaadka Ilaahay abuuray. Imaamu Albukhaari baa wuxuu wariyey saxiixiisa iyo meelo kaleba can Camar ibni Maymuun inuu yidhi: kuntu fi ljaahiliyati arca alghanama fi ahli lyaman. Wakhtigii jaahiliga intaan islaamku imaanin ayaan reer Yaman ari u raaci jiray, arigaan raaci jiray Yaman. Maalin maalmaha ka midu wuxuu leey, anoo ari la jooga ayaan waxaan arkay buu yidhi daanyeero meel jooga, gruub daanyeero ah oo meel jooga. Markaasaan waxaan arkay buu yidhi daanyeer da'ah oo weyn oo daanyeer kale ay la joogto, waa xaaskiisii dabcan, oo way isla hurdaan. Wuxuu yidhi gacanteeda intay fidisay buu barkaday, jeenigeeda lugta hore ayay u barkisay. Markuu seexday bay tartiib intay ka hoos baxday isagoo hurda ayay mid dhallinyaro ah oo daanyeer kale ay raacday. Waa khiyaanada dumarka xataa hadday xayawaanaad yihiin. Meel bay tageen, wuxuu yidhi waxaan arkaa iyagoo markaa isnikaaxsanaya, zinay sameeyeen. Way soo noqotay, markay soo dhammaysatay odaygiiyo hurda intay u timid bay tartiib gacanta hoosta uga gelisay, u barkisay, sideed hore ku soo noqotay. Waxbuu fahmay, sida uu u fahmay isagaa og, xaaskiisa wuxuu ka fahmay isagaa og. Wuu booday, wuu urursaday, wuu booday, wuu qayliyey. Daanyeeradii kala dhan baa qayliyey buu yidhi. Anugu waan fiirsanayaa buu yidhi ninkan. Daanyeeradii baa isu yimid, meel bay istaageen, way wada qayliyeen, way qayliyeen si iyagoo bahal soo weeraray. Wuxuu yidhi waxay soo qabteen ninkii iyo naagtii zinaystay, daanyeerkii daanyeertii zinaystay, god bay u qodeen ilaa adimada oo dhan, lugaha oo dhan bay u duugeen, say dhagax ugu wadeen bay labadiiba dileen buu yidhi, nafta ka qaadeen. Fiiri, waxay caddaynaysaa zinadu xumaanta ay leedahay. Xayawaanaadkii Ilaahay ayaa midkii zinaystay iska reebay, waa macsiyoola yuusana raacina naga reeba. Qofka zinaysta maalinta uu dhimanayo oo naftu ka baxayso, haddii zinadaa uu ku dhinto, waxaa dhici karta Ilaahay inuu tawxiidka garab mariyo, sababtoo waa dembi aad u weyn, waa faaxisho. Waxyaabaha sugan waxaa ka mid ah nin ka mid ah muslimiinta ayuu dadkii hore ka mid ahaa, isagoo ku dawaafaya Kacbada baa layidhi, iyo wuxuu arkay nin Kacbada derbigeeda ku dheggan. Dadku Kacbada derbigeeda waxay ku dhagaan markay aad u baqayaan, inta badan dadka caamada ah, ama uu dembi weyn sameeyo. Markaasuu wuxuu leeyahay: allaahuma akhrijnii min addunya saaliman, Ilaahow anoo adduunka nabad qaba oo muslima iga bixi. Allaahuma akhrijnii min addunya musliman, Ilaahow anoo muslima adduunka iga saar. Maantana intaasuu ku celcelinayaa, Ilaahayow anoo muslima adduunka iga saar. Markaasuu yii waniyo maxaa kugu dhacay? Duco kale ma akhrisatid? Markaasuu yii waxaa igu dhacay haddaad ogaan lahayd duco kale ma aada ku fakertayna waxaad dhihi lahayd Ilaahow islaamnimo igu dil. Oo maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi waxaan lahaa laba walaalo ah oo labaduba masaajid ka aadaamaan. Midkood baa wuxuu aadaamayay intaas oo sano.
Mu'adin la yaqaano masaajidka ka aadaama. Waxaa dhacday bi markuu dhimanayey ayuu wuxuu yidhi kitaab qur'aan ii keena. Dadku way farxeen, maasha Allah, malaha qur'aan buu akhrin doonaa. Markii loo dhiibo intuu kitaabkii saas u qabtaybu wuxuu yidhi, ogaada kan iyo waxa ku qoran waan ka gaaloobay, ma aaminsani saacaddaa laga bilaabo. Markii hore kaana yu'adin, kaana yusalli binnaas, wuu aadaami jiray, dadku tujin jiray, qur'aan buu akhrin jiray, waan ka gaaloobay. Dadkii dhan way ooyeen. Wuxuu yidhi walaalkaygii kale oo asna masaajidka kala aadaami jiray oo booskii galay baa markuu dhimanayay sidoo kale yidhi. Arrintii aan baaray buu yidhi, waxaan ogaanay buu labadaas walaalood waxay ku imtixaanaayeen buu yidhi dumarka iyo cawradooda baa lagu imtixaamay, ma joojin karaan. Waa ragga hadda dhallinyarada ah oo maanta o dhan naa qaawan inuu fiirsanayso ma ahne, fiirsanaya ma ahne, aan joojin karin. Internetka markuu galo naa qaawan fiirsanaya, telefoonkiisa markuu galo naa qaawan fiirsanaya, sawirro naaga qaaqaawan meesha uga buuxaan oo maanta o dhan waxaas fiirsanaya. Gabadha waxaas fiirsanaysa, ogow taasaa ku sugaysa. Walidaalika waxaa kale oo sugan oo taas ka sii daran, nin waxaa la yidhi nin ka mid dadkii horaa wuxuu arkay, war qisadan dhegaysta, isagoo socda waa gurigiisa agtiisa isagoo maraya iyo wuxuu arkay gabar qurux badan oo ku soo socota. Wuu istaagay, wuu sugay. Markaasay waxay tidhi, xaggee loo maraa xamaamka Minjaab? Xamaamka Minjaab, xamaamka waa meelaha steam roomka dadku ay ku qubaystaan oo ay isku qurqurxiyaan. Markaasuu yidhi, ma ku tusaa? Say tiri haa. Suu yidhi, kaalay. Suu u wadu gurigiisa geliyey, waa halkaana gal buu yidhi. Gurigii markay gashay buu albaabkii ku xirtay. Markaasuu yidhi, xamaam meesha ma yaalle ee waxaan meesha kuu keenay inaan zina kugu sameeyo. Markaasay gabadh caqli badan bay ahayd. Markaasay tiri, ma intaasba waaba waxaan raadinayeyba, chance baaba siisayba. Markaasuu markuu soo ag fadhiistay oo sheekadii u macaanaysay oo ay xoogaa la waday ayay waxay tidhi, gaajo xun baa hayse eh, cunto ma taallaa? Markaasuu yidhi, maya, laakiin makhaayaddan kaaga raadinaya. Say tiri, cunto badan ii soo gad, gaajo xun baa hayse. Wuu orday ninkii, isma oga, daf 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 daf, makhaayadii buu tagay, cuntuu soo dalbay, wuu soo orday, naagtii ma joogto. Intaasay rabtaa iyadu inuu baxay rabtay. Markay baxday ayuu ninkii waashay, gabadhii aa madax martay. Waxaa la yidhi wuxuu dhahaa, yaa ruba qaa'ilatan yowman waqad tacibat, ayna adariiqu ilaa xamaami Minjaab. Alla maalin mid daashay oo itiri xaggee loo maraa musqushii ama xamaamkii Minjaab, xaggee ka baxday, away gabadhii? Maalintii dambe ayaa gabar baa maqashay isagoo calaacalaya. Markaase waxay ku tiri baa la yidhi hadal cajiib, waxay ku tiri, hallaa jacalta sariican id dafarta biha xirzan cala daari aw quflan cala albaabi. Markaad heshay maxaad ama guriga ugu qufuli weyday ama aad u waardiyin weyday ood uga tagtay? Tii buu fiiriyey, tiina way iska dhaqaaday, naag meesha maraysay ahayd. Ninkii suu hadalkii ugu celcelinayay, nin muslimuu ahaa, baa naftu isugu timid. Markaasaa la yidhi, war ashahaado. Kelimadiibu ku celcelinayaa, yaa ruba qaa'ilatan yowman waqad tacibat. Maalin iyadoo daalan bay waxay tiri, xaggee loo mara xamaamkii Mijaab? Wallahi ikhwaani, waxaad ogaataan qofka dadka zinada ku imtixaamanoo waxaa dhici karta maalinta aad imanaysa wax qalbigaa ku jira Ilahay inuu soo saaro. Waad qarini kartaa, dadka waad ka qarin kartaa, laakiin maalinta aad dhimanaysid Ilaahay baa soo saari doona haddaadan ka toobad keenin.